Shirkadda leydhka ama korontada Telesom Electric, oo ah shirkadaha ugu dib-habaynta ballaadhan, ayaa waxa ay dib-habayn ballaadhan ka wadeen qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Hargeysa, iyagoo dib-habayn ballaadhan ku sameynayay xadhkaha leydhka iyo sidoo kale biraha. Waxayna mas-uuliyiinta shirkadda leydhka ee Telesom Electric, oo uu hormuud u yahay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta komishanka tamarta oo hormuud u yahay agaasimaha tamartu, ay soo kormeereen habsami socodka shaqada dib u habaynta ee xadhkaha leydhka iyo sidoo kale biraha oo ka socotay degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ayaa indhahooda ku soo arkay qaabka ay shaqadu u socoto, waana mashruuc ay iska kaashadeen shirkadda leydhka ee Telesom Electric, oo ka mid ah shirkadaha ugu dib habaynta ballaadhan, iyo komishanka tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda Telesom, iyagoo ka duulaysa sidii ay bulshada qaybaheeda kala duwan u siin lahayd leydh tayadoodu sarrayso, islamarkaana ka fikiraysa badqabka bulshada, sidoo kale bilicda caasimadda, ayaa waxay juhdi dheer iyo dadaal geliyeen sidii ay dibhabayn ballaadhan oo casriya ugu samayn lahaayeen qaybaha kala duwan ee leydhka, hadday ay noqoto xadhkaha leydhka, biraha iyo qaybaha kala duwan ee dabka. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guud ee shirkadda leydhka ee Telesom Electric, Badri Xasan Maxamed. Waxaanu ka warramay ka shirkad ahaan inay mar walba mas-uuliyad gaara iska saaraan bulshada, islamarkaana ay mar walba ka fikiraan badqabka bulshada iyo quruxda iyo bilicda caasimadda. Guddoomiye Bedri oo ka hadlaya mashruucan iyo arrimo kale oo khuseeya islamarkaana la xidhiidha horumarka leydhka ay shirkaddu ku tallaabsatay iyo dhinaca dib u habayntan casriga ayaa waxauu yidhi:
Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda caasimadda, badqabka bulshada iyo dadweynaha, iyo in meesha laga saaro biro gaboobay oo meesha marayey, khatar ku haya xilli roobaadada, marka roobka uu doo dadweynaha khatar ku hayay iyo xoolaha nool. Hawshan waxaa si weyn ooga shaqeeyey guddida tamarta ama hay-adda tamarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha halkan oo keliya shirkaddu halka ay ka wadda dib habeennada, waxay ka wadaa meelo badan, hadday tahay Jigjiga Yar ama guud ahaanba caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waana waxaan odhan karaa kambaniga ugu ballaadhan ee iminka dib habeyn badan ka wada magaalada gudaheeda ama Hargeysa caasimadda marka la eego, annagoo doonayna in aan kor u qaadno bilicda iyo badqabka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddida tamarta iyo komishanka guud ee tamartu.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee komishanka tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Maxamed Cabdi, sidoo kale mas-uul kale oo ka tirsan komishanka, waxayna ku bogaadiyeen shirkadda leyrhka ee Telesom Electric tallaabada wanaagsan ay qaaday, iyagoo ku ammaanay shaqadaas ay qabteen, islamarkaana sheegay inay tahay wax loo baahan yihiin. Waxayna ugu baaqeen shirkadaha kale dhigooda in ay ku daydaan shirkadda leyrhka ee Telesom Electric, waxayna sheegeen inay tahay wax lagu farxo in laga fikiro badqabka bulshada iyo sidoo kale bilada caasimadda, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda korontada ee TEC oo runtii halkan ka fulisay mashruuc aad u ballaadhan oo ahaa mashruuc dib u habeyn korontada hoose ah oo laga soo bilaabay Maamuus area ilaa Karama Hotel area. Mashruucaasi oo ujeeddadiisu ahayd in lagaga saaro birihii korontada ee markii hore sida haqamkaa loo mariyey, maadaama waagi hore la dhisay aanay jirin guideline loo raaco dhisidda korontada ee magaalada iyo guud ahaan dalkaba, taasoo komishinku doonayaan wixii hore qaldamayna la saxo ee guideline-ka aan waafaqsanayn, wixii cusub ee la dhisayna haddii allu yidhaahdo in loo raaco buugga guideline-ka ah ee u dejisan qaranka guud ahaan, taasoo ka duulaysa in la helo koronto bad qabta oo dadku ay ku isticmaali karaan si bad qabta, taasoo iminka mashruucani runtii sample fiican u yahay iyo mashaariicda kale dib u habeynta magaalada ka socotaaba. Runtii shirkadahana waan ku boorinayaa inay dhaqaale intaa leegeliyaan oo wixii hore qaldamay la saxo, waxa cusubna sidaa guideline ku dhigaya loo raaco. Aad baan u bogaadinaya shirkadaha korontada, gaar ahaan mashruucan maanta aanu joogno oo shirkadda TEC ay ka samaysay, runtii dhaqaale badanna ay gelisay, oo birihii meesha ka taagnaa dhammaantood lagu bedelay kaabado, xadhkihii gaboobeyna lagu wada bedelay xadhka boqola oo almuniyama lagu bedelay, taasina ay tusayso in khatartii korontada ee ka dhalin jirtay biraha korontada ee markuu roobku da'o ay meeshii ka baxayso.
Waxaynu joognaa waddadii bariga magaalada Hargeysa ama xaafadda Niyo Hargeysa oo aanu ku sameeyeynay kormeer shaqo ka socotay oo dib u habayneed oo shirkadda Telesom Tech qaybteeda leydhku ay ka waday. Shaqadaasi oo gebagabo ku dhow, shaqo fiicana laga qabtay. Waa mashruuc ka soo bilaabmayey Hotel Maamuus ilaa Hotel Krama.
Oo dib habeen lagu sameynayey nidaamkii hore ee korontada, koronto qaybin ee shirkaddaasi ay lahayd. Waa nidaam lagaga saarayay birihii hore iyo xadhkihii gaboobay ee liicsanaa, laguna dhigayey kaabado iyo xadhko cusub oo loo raacay habraaca iyo hagayaasha Komishanka Tamarta Qaranku uu ku hago aagga tamarta. Komishanka Tamartu oo ka shaqaynayay sanadihii u dambeeyey iyo qorshaha koowaad uu ahaa sanadkanba in dib habeyn lagu sameeyo nidaamkii koronto qaybineed ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan waddankaba, waxay inoo saamaxaysaa in badqabkii.